Haye, suldaanka ummadda ayaa saaka halkan inala jooga. Suldaanka, soo dhowow.
Waan dhawaay, waan dhawaay.
Haye, bal maanta mawduucan rabno inaad nagala hadasho waxa weeye waa dhanka balwadaha iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dhalinyarta. Bal ka waran.
Mawduucaasu waxaa la dhahaa the high low. Waa nink, waa waxa hoos noqday waayadan Ingiriiska barefad baan galay. Waa waxa hoos dadka u dhiga, sababtoo hadda waxaan anigu waan kusoo jiray ilaa uu adu ka samirtana cidi kaama karayso, waalid iyo qof lagaama kari karo. Laakiin waxaan ummadda saaka halkan uga gudbinayaa, waayadan uga gudbiyaa: kow, nin qayila 6da saac kama horeynayo inuu kaco.
Duurka.
Haa, kolkuu soo kacana ninaan waxba ku samaynin bay isku dhacayaan. Ee kaanaga haddii nala caayi iyo haddii waxna lagu shubo danka ma lihin, sababtoo maskaxdan adigu waa taamdee. Ruux qayila lixdu soo toosi, ruux buu iskaga borogaraami. Kubaa ku hormaray adoo qayilahayo, dee Xasan baa soo hormarayo, Xasan innaga ma aha, iska soo qori moogta. Marka dadka qayila mar kasta waa dhibujoog. Qofka wax ka haya iyo qofka kalena ma kala yaqaanaan. Ayagu ruux meel iska hormarayba waa iska dhaxarkayga haweenku odhan jireen buu iskaga dhaxarkay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ka Soomaali ahaan sida dhaguubkaan u shaqaysano, dadtu waad sitanasaal aroor intaad kaclaan suuqa gala oo dad wax bartay oo waxooda soo saara noqda. Anu labiyo shanta markaan tukado aroortii kumaba noqdoba. Basal iyo dee haweenkaan la shaqeeyaa, waa maqashay baan malayn.
Dukaan iyo howlaad wadaay.
Hawlahaasaan iskaga jiraa, basashayda suuqayga dee intan imisaad naga siin, intan imisa. Midda kale si guudna waxaan leeyahay sixir bararka waxaynu waayo jiifka meel wixii jabnaaba aroor la gatay baan casarkii kacaynaa.
Haye, wixii qaaliyoobay.
Wixii oo qaaliyoobay, kiilooga xabuubta ee aroortii 40 naga siiyo, niska dambe 80 buu noqdaa. Dee Soomaali anigii dhabuubka maskar bordayna iyo uraagada macnaha. Marka waxaan leeyahay dadkaas horey u kallaha, wixiina soo saara, soo gata, aroor ba waa suuqu jaban yahay. Dadka qayila dee waxyaabo badan macnaha buuqiisa badan, dadkoo dhanna dee dadka qayila ma aaminayaan, amba dee dukaan uma dhibta nin qayilade. Nin qayilaa dadka aamina way yar yihiin, inkastoo dad badan oo qayila aamin yahay oo aaminimadu ay dadku wax ay ku dhashaan tahay, haddana waa la istalaalaa baa la yidhi, waxaana caaniyo wiil baahayn. Marka waxaan leeyahay hadalkii annaguna sii badinayna, qayilaad innaga maaha, sigaarkuna kaba sii daran meelaha mashraca. Markaa qayilay baaba maarayeen sigaar baad soo cabtay, intaan soo istaagay waan yaabay dee siduu u uriyey, dee iyagaana sidii baan u uriyaa, soo ma ogid? Marka de guri baan odhan jirnay ruuxan waa itixaad, intaan iska fadhiisan maxaa itixaadka naga gala, waa ruux nadiif rabe. Eega ani gurigayga ma ogolida in lagu cabo sigaar. Marka waxyaabahan aad markaad waa aad garanayso dee maskaxdaadu inaad adigu wax isbartaan loo baahan yahay. Annagaa meel walba fadhiisanay, annagaa si walba u dhaadhacnay, annagaan haddana iska joojinay. Kolkaan shaqaysanana haddaan doonno waan ku noqonaynaa, laakiin waanu shaqaysanaynaa.
Suldaan, waxaan ku weydiiyey, bal maxaa kugu kalifay adigoo muddo badan isticmaal inaad joojiso? Maxaa ka dambeeyey inaad joojiso wax?
De walaal, intii aroortii, intii duurka kolkaas soo toosta lagu tiriyo unbaa casarkii dad gaarhi un tirsan. Kolkay ugu yar tahay weeye waxyaabaha ugu yar. Ta kale dee buuqaqa ma aragtay, carruurtaadii baad iga qabo odhan, ilmahaagii aad ku farxi lahayd sigaar baad cabaysaa iyaad iga qabo odhan. Anu ku yaran bala kolkaan saddex shay ka qabaydhi yaan go'aan ka gaadhin inaan sigaar dambe cabo.
Marka dhibtaas wuxuu leeyahay.
Macnaha ilmahaagii aad ku farxi lahayd ee laabta gashan lahayd baad iga qabo odhan, sigaar baan cabayaa.
Marka waa dhibtaas.
Waa dhibtaas ta ugu daran, waa taa carruurtaadii ood fiidkii kaa hor seexan ood lixda iman dee. Markaa farxadda ciyaalkaaga kow, waxa dunida loo ordayo maxay tahay?
Waa carruur.
Waa caruur. Caruurtaada farxadoodii ma arkaysid nin qayila. Dhammaan inta qaysheega maanta kolkay qaysha kii dirbuusaa leeyahay bay odhanayaan. War haddaan doono waan ku soo noqon, laakiin intan aan ka fadhiyey ciyaalkaygii way farxeen.
Suldaan, aad baa mahadsantay, Suldaan.